Waa soo kacay anigoo oynaya, xataa wiilasha ila jooga xagga waxaan deganahay qol la dhaho Shiirno, waa la wada kireystaa. Way igu soo kaceen ooyinteyda. Maalin Arbacay ahayd adiga, waxaan oynayay ilaa casirkii marka.
Wiilkan Soomaaliyeed waxaa haysato arrin xanuun badan oo hooyadii ku aadan. Sawirka qisadiisa uu ka bixiyey ayaan la ilmaynay aniga isagaba. Dhibaatadii iyo arxandaradii uu kala kulmay korinta eedadii, rafaadkii uu kusoo koray, maqnaantii hooyadiis, aabbi iyo hooyo iyo qaabkii ay wax u dhaceen. Wallahi waa dhacdo aad markaas wax badan looga fahmi karo, xanuunna badan. Balse waxaan codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaadhsiiyo. Maanta waa nin weyn, cidna uma baahna, laakiin weli hooyo jecelahayo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waa maskiinkii Cabdilcasiis Riili ahaa, adiga ayuuna garab iyo gaashaan iyo gunti u ah oo caawinaada la sameeyo oo dadka la garab taagan oo muuqaalada u sheergareeyo. Haddaa follow tirina mahadsanid, haddaad dhihin hadduu kaaga fadhiyaa. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-taada muhiima ii tahay. Aan soo dhaweyno walaal Soomaaliyeed oo Imaaraadka uga yimid arrin xanuun badan uu ceshan waayey, kadibna soo magan galay barnaamijkiini Ilintir. Miyuusan mudnayn in la caawiyo? Soo dhow marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waxaan rabaa in apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantian anigu waa imaadaa markasta, waa seexdaa. Adiga maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagaa ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.
Magacayga waa Axmed Cali Axmed Aybakar Sugurow.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan kasoo booqday Dubay, Imaaraadka Carabta.
Haye, yaa kaa maqnaa oo halkan u timid? Dee kolley baafinaa sameyna anage.
Waxaa iga maqan hooyaday Xabiibo Cabdi Jaamac.
Hooye Xabiiba Cabdi Jaamac meeqa sanay kaa maqan tahay?
Anigoo 2 sano jiro aaba iga soo waday. Hadda waan jiro 39 sano, intaas way iga maqan tahay.
Hooyada dib uma arkin? Yacni aabaha kusoo korsaday?
Aabaa soo korsaday raxma.
Waayahay, hooyada ma taqaanaa qabiilkeeda?
Hooyo haa, siduu aaba ii sheegay waxaa la dhahaa waa hooyo waa Isaaq, waa Habar Awal, waa Sacad Muuse.
Magaceeda ilaa intee ka taqaanaa?
Xabiibo Cabdi Jaamac.
Hooye Xabiib Cabdi Jaamac.
Marna aaba wuxuu igu sheegay Xabiibo Axmed Jaamac.
Ha, isku dhow yihiin. Waayahay, aabbaha Soomaali ka qabiilkiisa?
Aaba waa Hawiye, waa Mursade, waa Sabti, waa Abakar, waa Israafiil.
Aabe iyo hooyo meeshii isguursadeen aaba ku sheegay?
Waxay isku guursadeen Hargeysa. Aaba wuxuu ahaa sarkaal sare oo ahaa, Allah u naxariisto. Wuxuu ka tirsanaa SYL, wuxuu u qaabilsanaa qeybta luuqadaha Ingiliishka iyo Talyaaniga. Xaafadda Shacab meel la dhihi jiray ku taalla ee Hargeysa ayuu joogi jiray, siiba Xera Awr. Nin xaggaas laga yaqaan uu ahaa, wuxuuna caan ku ahaa Cali Muus, Allah u naxariisto.
Waa gartay. Muddadii aabe aada la joogtay ma kugu jiray dareenka hooyo inay maqan tahay oo aad mar un baadi goobto?
Inta badan waxaan aaba isku qaban hooyay ahayd, Allah u naxariisto. Mar walbo markaan soo gaaray 6 sanaba waxaan ku bilaabay aabbo hooyo ii sheeg iyo anigaa hooyo kugu geynayo, ma arkano aabba caadi iska dhig. Allah u naxariisto. Marka ilaa marka dambe aabbo ii guuriyey, Allah u naxariisto. Kadib ubadkii ugu horreeyay curadeyda markay dhalatay aan dhahdana aabbo hooyaan doonayaa. Uu igu xanaaqo, wuxuu yidhi anigaa waayeel ah oo madi baa taha, aabba ilmo kale meli, inta igaga tegaysaa. Ilaa marka dambe aan heer adeerkay heer Guutaale aan ballamiyey oo aan dhaha aabba igala hadla. Marka almuhiim kadib wuxuu dhahaa hooyada aabbo waa Isaaq, waa Habar Awal, waa Sacad Muuse, magaceedana waa Caynka, Hargeysana ku dambeysay, wax waran uma hayo.
Waayahay, yaa familka hooyaa kale laga yaqiinay? Habaryar, adeer, eedo, abti?
Cidna kama Cidna kama aqiinin, laakiin wuxuu ii sheegay inay jiraan laba habaryar oo la kala dhaho Zahra iyo Xabiiba. Abtina wuu jira, laakiin magaciisa ima sheegin, ma aqaanu yiri. Aabihii hooyan waxay isqabeen 2 4 bilood oo keliya. Yani isbarashadooda kedis ay ahayd, kala tagoodana wuxuu ahaa kedis kedis.
Ma tagta Hargeysa weli?
Afar jeer baan tegay. Ilaa waxaan tegay Allay Bada oo aabbe igu sheegay inay reeraheeda Allay Bada ay degaan.
Marka runtii aad baa liigu soo dhaweeyey, laakiin nasiib weli uma yeelan inaan hooyo aan soo helo. Laakiin ilaa afar jeer waan tagay Hargeysa, waan ku laalaabtay.
Waayahay. Hooyada haddii magaceeda marka dhamaystir noogu celiya.
Xabiibo Cabdi Jaamac ama Xabiibo Axmed Jaamac.
Haddii uu jiro qof magaca hooyadaa garan karo amba aabbahay hooyadaa xilligaas ku yaqiinay, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa si naxariis leh in lala soo xiriiriyo, laanna hooyo kaa maqan ooda nolol iyo geeri aadan ku ogeyn waa iska xanuun badan tahay. Weliba dabcan laasiyama waagii hore hooyo aad baan ugu murgi jiray, markaan soo xasuusto ama qisa la igaga sheekeeyo waan oyn jiray. Laakiin subxaan Allah, bacda fatra markii riyaan ku riyooday oo aad ii xanuujisay, riyadaas wixii ka dambeeyey hooyo nooc maa waan ka sabray. Waagii hore hooyo markaan xasuusto ama aayad laga sheekeeyo ama qisa laga sheekeeyo waan oyn jiray. Laakiin habeenba waxaan ku riyooday aabbo oo ii yimid, Allah u naxariisto. Islaan waxaa jirta eedda ah oo runtii aad ii dhibi jirtay oo la dhihi jiray Caasho. Mar walba ii dili jirtay ilaa aan soo xasuusto heestii au qaaday ninkii ka heesay ii sheegay hooyo eedan la yaaba arxankeedu daranaa. Marka mar walba ii disho hooyan aan ku riyoodaa, markay disho hooyan ku riyoodaa. Almuhiim, hooyo marka aabba ii imaanaya riyada, markaas wuxuu ii keenayaa juice ama casiir waxa loo yaqaano oo nooc ma u eg cambaha oo kale. Marka wuxuu leeyahay, "Aabbo, casiirkan cab, raallina ahaa, hooyo way dhimatay, maanan kuu sheegin, waan kaa qarinaaye." Markaas waxaan leeyahay, "Aabbo, haddaad hooyo haddaad waa hore ii sheegi lahayd islaantan ima disheenaan leeyahay." Marka waan soo kacay anigoo oynaya, xataa wiilasha ila jooga xagga waxaan deganahay qol la dhaho Shiirno, waa la wada kireystaa, way igu soo kaceen oynteyda. Maalin Arbacay ahayd adiga, waxaan oynayay ilaa casirkii. Marka
Dhib ma laha.
Xanuunka ma dareemi karta.
Waan dareemi karnaa, sorry. Dadka Soomaalida ku caawinayo, muuqaalada ku share garaynayo, ma noo sheegi kartaa telephone number shad aan kugu qorno oo lagala soo xiriiro?
Laba telefon baan leeyahay, midna Imaaraadka, midna gudaha.
Midka WhatsAppka aad ku isticmaasho oo badi.
Oo Imaaraadka.
Ayay noo sheeg.
Waa 0097155478949 1.
Midka caadi lagaga soo wici karana?
Waa 0615072840.
Labadaas lambar adigaa iskale. Labadaas lambar midna shadan kugu qori doonaa, kan kaleetan afka ka sheegata gole qofka muuqaalka daawado wuu helayaa. Wax kale oo aad noo sheegayso oo tilmaamo ah amba sheekooyin hooyo lagaaga sheega ah ma jiraan?
Sheekooyinka guurkeeda bis oo aaba igaga sheekeeyey waxaa ka mid ahaa, hooyo waxay ahayd hablihii la dhihi jiray shaari shaariga oo aadi jiray Itoobiya. Marka waxay ka soo laabatay waqti qorax dhic oo dhow yahay. Marka aabbe iyo ciidan badan oo joogo kontaroolka laga soo galo Hargeysa ayay waxay ku soo aadeen waqti habeen ah. Marka aabbe wuxuu u dhahay iyo askartu waxay dhaheen, "Dumar baa tihiin, meeshiina jooga caawa inta seexda, subxi laad bixaysiin." Marka calafkii ay qadarnaa habeenkii meeshay jiifteen, meeshii habeenkii lagu sheekaystay, hooyo aabbe sidii habeenka isku fahmeen, kadibna waxay u tageen magaaladay tageen, saas isku guursadeen marka.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo xog uun helay biidn Illahi alkariim.
Biidn illah. May aad baan idinkana waan kaga mahadnaqayaa, jazaakum Allahu khayran. Cabdicasiis Ilintira, jazaaka Allahu khayran. Waan maqlay sheekadaada, in badanna runtii waa laigaga sheekeeyey, laakiin aniga waa iska niyad jabsanaa. Marka haddana insha Allahu tacaala waa iska soo wixii Ilaahay qadaran ay noqonaysaa idinka Ilaahay.
Insha Allah.
Waana kaaga mahadnaqayaa juhdigaaga iyo dadaalkaaga. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Ay mudane.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir intaa ayaa jeclaha inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgeli.